Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay xaflad lagu daahfurayay xarunta cilmi baarista ee SIPSA Center. Xafladan daahfurka waxaa kasoo qaybgalay wasiirka arrimaha dibadda, xildhibaano, wasiiro hore, gudoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka, xeer ilaalihii hore ee dalka, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedyada, gudoomiyaasha qaar ee jaamacadaha dalka ku yaala, aqoon-yahano iyo khubaro u dhalatay dalka Suudaan. Xafladda ayaa waxaa lagu soo bandhigay ahmiyadda ay leedahay cilmi baarista iyo in laga fakaro fursadaha iyo caqabadaha saameyn kara dalkeena. Sidoo kale waxaa xafladda khudbad ku saabsaneyd sida loo sameyn karo mustaqbal wanaagsan ee dalka uu yeesho ka jeediyey khabiir dhanka istiraatiijiyadda ku xeel dheer, Brofesor Maxamed Xuseen Suleymaan Abuusaalax, oo u dhashay dalka Suudaan. Waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay haysato fursado ay ka faa-iideysan karto marka laga eegayo dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, kheyraadka iyo deegaanka. Dhanka kale waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey wasiirkii hore ee cadaaladda dalka, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, Mudane Faarax Cabduqaadir. Waxaana uu ka hadlay xaruntan maanta la daafuray faa-iidada ay u yeelan karta dalka.
Farxad aada iyo aada u weyn ayay ii tahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan qaaliga ah ee lagu aasaasayo xaruntan cilmi baaris ee weyn. Waana xarun baahi aada iyo aada u badan loo qabo, gaar ahaan innaga oo ummadeenna hadda dib u aasaasayno. Dib u aasaasidda cusubna waxaan rajaynaynaa inay ku dhisanto aqoon iyo wadajir iyo fikir la mideeyey oo ummaddeenna ka timaaday, oo ay ka fogaato khaladaadkii inagu soo dhacay ee markii hore ee la aasaasayay dowladnimadeenna. Waxaan qabaa xaruntan inay tahay inay timaaday aasaasideeda waqtigii munaasabka ahaa, oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamka kaleetaba ay u diyaargaroobayaan inay helaan Soomaaliya cusub oo ka duwan Soomaalidii hore, Soomaaliya dadkeeda ay hogaaminayaan, Soomaaliya ee ka horumarsan ama fikir ku dhisan, fikir adag oo aanan iska dumaynin.
Siihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka, Mudane Axmed Ciise Cawad, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadceliyey madaxda furtay xaruntan.
Inaad ku fikirtid sidaa horumar u gaari lahayd, naftaada mutafaa'il noqotid, wax kastoo wanaagana aad wax ku darsatid, sida centerkan oo kaleeto inaad gacan ka geysatid, ama u volunteer garee, ama lacag sii, ama dhiirigeli, ama faafi. Sida keliya maaha. And by the way, boqolaal centerkan oo kamid a Soomaaliya is underserved. Hay-adahan oo kale ma qabno. Haddaynu qabno noo bataan isma dadku waxaa arkaysa qof NGO leh, qof kaloo NGO furto ka xanaaqaya, marka fikradda NGO da ka khaldan. Hay-aduhu hadday shaqadooda qabanayaan, Soomaaliya o dhan u baahan yahay. Irsaaqada Ilaahayna dunida waa ku filan tahay. Ma jirto waxa la yihahdo scarcity of maaragtay resource. 7 bilyan oo qofaa dunida joogta, Ilaahay irsaaqadooda kaafila. Marka 100 centeraa jiri karta 100 wadanka. The more centers ay jirto, the more wax fiican la produce gareeyo, the better off we are. Waa sida inuu fiican yahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cabdiqaadir Maxamed Cismaan Barnaamij, oo ah guddoomiyaha xaruntan, waxaana uu ka warbixiyey sababta ay u fureen xaruntan.
Xaruntu waxay ka shaqaynaysaa saddex howl oo ah cilmi baaris iyo waxbarasho oo heer jaamacad ka sarreysa ah, iyo qayb kale oo ah la talinta madaxda dalka heerarkooda kala duwan iyo madaxda ahliga ah ama private sectorka labadaba, dowladda iyo private sectorkaba. Hawshaas ayay qaban doontaa, saddexdaas howl, xaruntu. Xarunta waxaa la aasaasay dhowaan, lagu aasaasay magaalada Muqdisho. Waxaa sharaf noo ahayd maanta daahfurka in ay nala joogeen madax Soomaaliyeed oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ay ka soo qayb galeen xildhibaano iyo wasiiro hore, ayna nala joogay, uu nala joogay la taliyo sare oo xarunta ah oo la yidhaahdo Professor Maxamed Xuseen Sulaymaan Abu Saalex, oo Suudaani ah, oo runtii ah professor ku takhasusay takhtiit alistraatiiji waxa la dhaho ama strategic planning ama qorshaha istraatiijiga ah. Runtii khabiirkaasoo ah khabiir dowli oo adduunkoo dhan taga, Maraykan laga galbeedka ilaa Jabaan oo dhinaca bari ah, kuna leh jaamacadaha adduunka waaweyn duruus, soona booqdo. Marka waxaa sharaf weyn oo ahayd inuu dalka yimid, ka qayb qaatay maanta, uuna soo bixiyey runtii lecture sida loo dhiso dal. Runtiina aad iyo aad looga faa'iidaystay, oo wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo macallimiintii jaamacadaha iyo aqoon-yahankii ka soo qayb galay ee aad iyo aad ugu farxeen. Xaruntu waxay samayn doontaa Cilmi baaris waxaana ugu horeyn doono report oo istraatiiji ah oo Soomaaliya oo ku saabsan oo sanadkan 2020-ka ah.
Farxiin Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.